Waxaa kaloo nasiib darro ah, haddii laga hadlaayo xataa dowladdu ay ka hadlayso arrimo diineed, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo waa ku ogeyn inay ka hadli jireene, goorbaa wasaaradda amniga gudaha loo geeyay inay diin ka hadasho? Yaa khay, maxaa waaye? Baryaada dhegaysta, dowladdu dadka waa ka dhexaysaa, dowladdu dadka waa ka dhexaysaa, cid gaar u lahu ma jirto. Dalkan ummaddan waxay u baahan tahay dowlad ay ummadda u dhaxaysa ayay u baahan tahay, laakiin dowlad dadku takrifalo uma baahna, dowlad dadku takrifalo uma baahna. Meelo weliba ay mar hore wax ka hallaabeen ayaa in laga toosiyo u baahan. Oo mathalan hadda dowladaha marka laga hadlaayo dastuuraa laga hadlaa, soo maaha? Arrintaas haddii dib loogu noqdo, dastuur maxaa la yidhaah? Dastuur marka la qeexi tago waa heshiis bulsho, soo maaha? Bulsho maxay ku heshiisaa? Waxay aaminsan yihiin. Waxaynan aaminsanayn ma bulsho ku heshiin kartaa? Maya. Marka dadka dastuurka dejinaya xataa qeexidiisa ma yaqaanin qaarkood. Bulsha waxay ku heshiin kartaa waxay aaminsan yihiin. Mujtamaca Soomaalid muxuu aaminsan yahay? Diin wuxuu leeyahay, dhaqan. Diinuu leeyahay, dhaqanuu leeyahay. Dhaqanka Soomaalidu inteennu haddaan wax isku raacno oo ra'yi ay yihiin ee qaar diidan yahay tobankoo ah, inaan qancinno waa ku khasbannaha. Dhaqanka Soomaalidu waa saas, cod ma jiro dhaqanka Soomaalida kuma jiro. Islaamkana wa amruhum shuuraa baynahumaa Ilaahay yidhi. Marka waxaanaan fahminba dowladnimadii iyo dastuurkii iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan aan la fahmin. Marka waxaa la yeelayaa cagaha dhulka ha loo dhigo. Bahashu waa maxay ahayd? Waxay u baahan tahay dib u heshiisiinay u baahan tahe, cid walbana in la fahmay u baahan tahay. Hala tartiib ha loo socdo.